Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama ku soo bandhigay cududiisa taageero, isagoona halkaasi ku soo bandhigay taageerayaal ka tiro badan intii loogu talagalay. Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa ahaa urur siyaasadeedkii maanta lagu furay tirinta madax taabashada. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey taageerayaasha tirada badan ee u yimiday, wuxuuna sheegay:
Anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa bilaabatay maalintii koowaad ee wareeggii ugu dambeeyey ee kala hadhka ururada, kaas oo maanta ka furmay saaka sidaad arkaysaan magaalada Boorame. Halkan waxaa jooga dhammaan urur siyaasadadii waddanka. Ururka Waaberi ayaa saaka daah furay sidii caadadu ahayd tartankii ugu horreeyey ee kala hadhka ee maxaa la yihahdaa saddexaad ee ururada. Dhammaan dadka reer Waaberi waxaan leeyahay meelaad joogtaanba hambalyo. Waad aragtaan garoonkiinnii, waad aragtaan xaruntii dhexe ee Boorame siday u camiran tahay. Taa waan idinku hambalyaynayaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaad doonaysaan isbeddel, waxaad doonaysaan dawlad wanaagsan, waxaad doonaysaan qarannimo, waxaad doonaysaan dal mida. Sidaa daraaddeed waa in aad la socotaan isbeddelka dalku marayo, gaar ahaan dhallinyarada dalka. Aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noo farxad gelisay Boorame sida maanta shaqadan inoogu qabsoontay. Dhammaan waxaan leeyahay dadka reer Waaberi meelaad joogtaan gobollada kale dalka hambalyo ayaan leeyahay. Thank you very much.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a isla taageerayaasha ururka oo iyaguna halkaasi dareenkooda ka cabiray ayaa waxay sheegeen:
Allaahu akbar! Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Maanta Waa Beri waxa weeyaan, maanta Waa Beri waa xisbi. Ururkii Waa Beri maanta waa xisbi. Guddoomiye Cataashna maanta waa madaxweyne. Allaahu akbar! Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa mahaddaale taageerayaasha ururka Waa Beri ee degmada Boorama ee gobolka Awdal. Allaahu akbar! Waan idiin ducaynaynaa.
Haddii aan nahay taageerayaasha xisbiga Waa Beri, waan guulaysanay. Kunkii waxaan dhaafnay 500 baan dhaafnay iyo wax ka badan, iyadoo ay 10 gaadhi noo soo socdaan, 10 gaadhi iyagoo ay noo soo socdaan ayaan haddana 1500 saacadda aan joogan maraynaa. Halkaasaan ku guulaysanay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga Waaberi iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay ee ka soo baxay hawshoodii. Maantana waxaan guushii koowaad gaadhnay inaan kunkii buuxinno, iyadoo 500 noo aan dhan tahayna ay tiradii naga dhammaatay.
Guusha aynu gaadhnay, aynu ka gaadhnay gobolka Awdal, gobollada kalena waxaan ka rajaynaynaa ee Somaliland sidaa iyo si ka sii sarraysa. Aad iyo aad gobollada kale waxaan uga codsanaynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland inay iyaguna sidaa iyo si ka fiican ay ugu soo ambabaxaan. Waa guul, waa guul, waana taariikh ay leedahay gobolka Awdal mar walbaba.